Saaxiibaday rumaad sheeko ku dhacday baan idinka sheekeynaya. Saaxiibaday reer Dirdhabay ahayd, kowdhaha. Saaxiibaday reer Dirdhaba bay ahayd. Jigjigii Dirdhabe may u dhexaysay. Dirdhaban xaafadooda deganaa, Jigjigana ayeedeed baa deganayd. Marka mar walba Jigjigay timaada, ayeedeed bay u timaada, adana way laabataa. Marna ayeedeed bay u timaadaa, marna Dirdhabay ku laabataa. Bref, labadaasi u dhexaysay, laakiin iyada gurigooga asalkii Dirdhab buu ku yaalay. Gabadh bay markaa Jigjiga iska barteen, ay saaxiibeen. Gabadhii markay saaxiibeen, gabadhaasi quruxley bay ahayd. Anaaba garanayaba gabadha, anuman garanayaa, laakiin waqtigan adu labada gabdhood maan isnaqaanay. Midna saaxiibaday bay ahayd, tan ka sheekanaysa saaxiibaday baa iskale. Gabadhan ay isbarteenna koreen korkan iska naqaano, dad asxaaba baan iska ahay. Magacaan baan u bixinayaa exactly, yes, saad u fahantaan. Aniga saaxiibadda waxaan u bixinayaa Hana. Hanaan u bixinayaa saaxiibaday. Gabadhan kale isbarteenna Xaliimaan u bixinayaa. Okay, miya video kas video what? Haye, okay. Hana xaafadooda Dardhabay deganaan jireen, laakiin Jigjiga ayeedeed maadaama deganeed way iman jirtay. Ilaa hadda waan isla soconaa soo ma? Hadha waxba ay dhihin kusoo celi iyo ma joogin iyo maxaa dhacay iyo dhuqdhuqdaas dhan ma rabo. 900 oo qof bay daawanaysa, sagaalkaasna lagu sheekeynaya. Hadad gadaal ka timiday, ha i wareerin walaaleen, iskala qabsa uun adigu. Haddii kale intaan sheekada kale kasoo bilaabayo, iska soo warwareeg meelaha iska soo marmar. Adigu Hana Jigjiga iman jirtay, Jigjiga iman jirtay. Marka Jigjiga intii markaa muddo ay Jigjiga joogtay bay waxay isbarteen Xaliimo. Xaliimadanay waa quruxley, qurux baa ku jajabtay. Waa xaggeetii qurux baa intay ku jajabtay gebigeeduba ay la xumadaysan tahay. Okay, quruxley bay xarfiyan, anigu waan garanayaa saan anigu itqanaman gabadha waa aqaana. Adigu Hanana iska gabadh jiniyaday lahayd. Hanadanay jiniyad waali bay lahayd. Gabadhan kalena way qurux badnayd. Xaliimana way qurux badnayd, Hanana waxay lahayd jiniyad. Adigu maxay ahayd, labadii gabdhood way saaxiibeen, mar walba way kulmi jireen, way isla baashaali jireen. Dee waxaan ku uri laba qof waa isfahmay bay ahaayeen. Hanadanay xidhiidh bay leedahay. Hana wiil kaloo isaguna qurux badnaa bay xidhiidh lalahayd. Xaliima laakiin single bay ahayd. Xaliima waxay ka heshay wiilkan ay Hana isshukaansadaan bay ka heshay. Bal hadda u fiirso, aslanba Xaliimadani Hana waxay u baratay say ninka ugu ag dhawaato. Weligeedba way jeclay ninkan, weligeedba way jeclay. Markay ogaatay inuu xidhiidh ku jiro, ay gabadh Hana la dhao uu xidhiidh kula jiro, bay Hanadii soo doonatay. Absolutely, gabdhahana yaqaanay bay ku tiri, "Ibara Hanadaas, ma saaxiibatiin?" Ha, ibara. Way isbarteen, halkii bay ka wada saaxiibeen. Hana waxba ma ogo, waa lilaahi daacadaya. Haw, Hanadiina de qof wax og baa, waa qof sidii la ibaray camal bay iyadu u baratay. Ha kuu qaadee dee, maxay ahayd de qasab qofaad anadan xidhiidh leeyahay, saaxiibaday qofkaan xidhiidh kala leeyahay waan barayaa. Hana daacad bay ka tahay, way baratay. Ninkiibay bartay Xaliimo. Markay bartay labadii gabdhood sidii bay saaxiib ku ahaayeen. Xaliimadan comportementgeed baa isbedel. Hay, magacaantoodii iga soo baxa, magacaantooda iyo stresska qoraaladiina. Xaliimadan comportementgeed baa isbedelay, dhaqankeedii baa isbedelay. Waxay bilowday inay ku tiraado, "Maad kulmaysaan Hana adigiyo hebel? Ha tibnina raaca, saaxiibkaa soo kaxaysa ku dhe." Isaga saaxiibkaa waxay ku tiraa, "Saaxiibkii ha soo raacaan, waan ku raacayaa." Bilowgii Hana waxba may fahmine, ninkan bay la hadashay, ku tiri, "War dee maadan saaxiibkaayo bal wax soo kaxayso, midaan saaxiibanaay la joogtay, saaxiibkaayo wax soo kaxaysa bal aan dee maxay ahayd toy dee labiyo laba saan u noqo." Way jirtaa dee, dadku waxaasay sameeyaan, fahamtay sooma? Laakiin markasta Xaliim waxay ku tiraahdaa uun mar walbay kulmayaan, "Haa, hebel baad kulmaysaan? Haa, saaxiibka, haa, dee saaxiibkaa soo kaxaysa ku dhe saaxiibka." Marka la isku yimaadana.
Waxay u dhaqmi jirtay pick me dee. Oh, waan daahnay, ma hooyanaa dee, my God. Codkeeda inay bedesho. Commentiga iska xir bay walaashaygu leedahay. Saana xidho ma garanay. WhatsAppka iga soo qoraysaa, commentiga iska xidh, saana xidho ma. Way dareentay inaan nervous ahay. Cumuuman aduu gabadhi waxay bilowday dee inay codkeeda way bedeshaa. Markaysa iskugu yimaadaanba codkeeda way bedeshaa, socodkeeda way bedeshaa. Ana marka waxaan isleeyahay, bay tiri, maadaama codka bedelanayso, codka maadaamay bedelanayso, waxay u bedelanaysaa ninkan dee la barayo saaxiibkeed soo kaxaystay miyay u bedelanaysaa, isku laxamaynaysaa baan isdhahaa, bay tiri. Laakiin mayane, ninkeeda laftirkeeda, ninka hana saaxiibkeed bay isku bedelaysaa. Tanna wayba ka dhacsan tahayba, waxba ma fahansan. Waxay isleedahay ninkan kale loo keenay bay iska dhaadhicinaysaa bay isleedahay. Way dhiglaadahay wadaa cad wey. Aniga saaxiibaday adigu dhaqankeedii sisi kale unba iska tiraa. Hadhow markii saa u kala dhaqaaqaana caadi unba u dhaqantaaba, codkeediina hadeena maray unba iska tiraa. Intaan nimankaa la joognana, oh my God, taasunbay gurtaa. Gabadhan way isku cusub yihiin, ma garanaysaa? Dad soo wada ciishay oo dee adigu bilo yar unbay is yaqaanaa. Gabadhan maxaa taloo ka qaldan? Berigaa pick me waxba lama aqoonin, saan ba laisku eegi jiray. Naa gabadh maxaa ka qaldan unba lais dhihi jiray. Hadda laakiin pick me unbay taasi ahayd. Adigu say sidii ahayd u ahayd u ahayd. Sheekadaa nii soo gaabiye, inta nuxurkaaman idiin sheegayaa. Hana markay xanuunsatay, mar iyagoo ballan lahaa oo saaxiibkeed ballan lalahaa bay xanuunsatay Hana.